Inaan qabiil noqdana dee maan doonaynino. Waxaan rabay dee inaan
Maxaad uga jeedaa qabiil baan noqday?
Waxaan uga jeedaa Haa.
Waa lagu fogeeyey miyaa? Waay.
Qabiil baan noqdayoo qabiilkii uu horeba u tilmaamay Khadar baan ahayoo Garbahaaray baan noqdo, Garbahaaraydii saxda ahayd baan haddaba maanta noqday.
Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aad iyo aad u qiiro leh oo aad looga murugoonayo, isla markaana halkan maanta aanu idinku soo gudbin doono Samsam Mawliid Aadan Xasan, waa inan reer Somaliland ah, isla markaana waxay ka mid ahayd taageerayaashii xusbiga Waddani xilligu mucaaridka ahaa. Waxay ka mid ahayd hooyooyinkii ku dhaawacmay maalintii ololaha xusbiga mucaaridka ah ee Waddani uu sida kulul u mudaaraadayay. Waxay ku naafowday inuu araggeedu hooseeyo oo indhaha aanay waxba ka arkayn, laxaadkeediina ay wax badan ka maqan yihiin, ballanqaado badanna loo sameeyey, kuna hungowday siday sheegtay xusbigii Waddani. Halkanna maanta doonaysa hooye Samsam inay idinkula wadaagto dhibaatada haysata iyo wixii laga yeelay iyo sida ay maanta u nooshay. Samsam, maanta ku soo dhowow warbaahinta Somaliland.
Waan dhowahay, waa mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Dee hawshaydu kolley ma yaro oo in badanoo ka warqabtaana way iska jirtaa. Markii hore dee waxa iga ahayduun kolley rajaan qabo, waxaan islahaa dee rajadaadu maalin bay rumoobi doontaa.
Waay.
Rajadiise dee halkaasay ku dambaysay.
Waay, Samsamey, dadka marka waxaad u sheegtaa magacaaga oo saddexan, siday wax kugu dhaceen, xilligay kugu dhaceen iyo xusbiga aad u naafowday ee Waddani, dadka u sharax.
Waxa weeyi 13-kii Noofembar doorashadii ay mucaaradku diidanaayeen inay xilligeedii kadib dhacday ahayd. Waraysiyo horaan ku sheegay, waana la wada ogyahay. 13-kii Noofembar bay ahayd. Halkaana Yub Hargeysaan anigu ay dhibaatadaasi iigu soo gaadhay. Dee ummaddii meesha joogtay uunbaan wax kala qabay dhibaatadaa ummadda kusoo wada gaadhay. Hase yeeshee dee sidii anigu aan sidii aan lahaa iyo siday wax noqdeen baa kala duwan. Wax badan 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 baan dee daba socdoon islahaa un hawshaadu bal hoos ha u dhammaato, waxba dee warbaahintu yaanay idinka ogaanin.
Waay.
Dee gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaa un baan waday.
Waay.
Laakiin
Dhaawaca ku soo gaadhaan jecelahay inaad dadka la wadaagto iyo dhibta aad qabto iminka.
dhibtaan qabaa wax weyn, halkaa ayuu dhagax igaga dhacay.
Waay.
Dhagax baa igaga dhacay weyn oo wallaahi la dhacay oon dee khaatiyaan dhagaxii dee tugtii dhagaxii i gaadhay neemashii oo i dilaacday, dee dhibaata iga soo gaadhay iminka aanan dib ugu noqon karinoo dee kolley calooshaan maaragtay xamili karayninba. Nabar culus baa iga soo gaadhay, cidna waxba kama helin. Iyagana markay macaaridka ahaayeen ma raadsan, dowladdii maalintii joogtayna waxba kama raadsan. Ilaahay baan ku samrayo, dee waayahaygun baan la daalaa dhacayo. Dee waxaan is idhi Ilaahay baaba ka weyn waxaad wax weydiisato. Dee sidii aan iskaga daalaadhacayna Ilaahay iyagina dee sooba saariyo maalintii ay iyagu dee xilka heleen. Markii dambe waxay taataaganoon kuba faraxnay inay iska soo baxaan oo dee Ilaahay waddanka iyagana ku guuleeyo.
Waay.
Oo dee rajo badan qabay, dee rajadaydii waxay noqotay waxaan waxba ka jirin.
Waay.
Dee qabiil baan noqday maanta, moogta.
Waay.
Wallaahi waan ka seexan waayay inaan qabiil noqdana dee maan doonaynino. Waxaan rabay dee inaan
Maxaad uga jeedaa qabiil baan noqday?
Waxaan uga jeedaa Haa.
Waa lagu fogeeyey miyaa? Waay.
Qabiil baan noqdayoo qabiilkii uu horeba u tilmaamay Khadar baan ahayoo Garbahaaray baan noqdo, Garbahaaraydii saxda ahayd baan haddaba maanta noqday.
Waay.
Waayo markii aan nabarka qarsanayeyba dee kolley waxa ii caddayd inaan maalin maalmaha ka mida dee ay wax dee ii qaban doon ay ii qaban lahaayeen. Maanta kolley hadalkaa iga kala wada lumayo oo xaaladaydu ma degana, ereyo badanoon dee farxad gelininna dee kolley waan odhanayaayo bili aadan baan ahay, lasoo xanuuniyo, la dhibaateeyey.
Waay.
De qofkuna haddii la dhibaateeyo dee wax walba wuu ku hadlayaa, Cumarow.
Waay.
Dowladda ammaan badan, hambalyo badan, sharaf karaamaanu hayay, laakiin sidii aan ku waday dee way ii noqon weyday.
Dowladdii halkeed wax ka qabtaa iminka?
Haa.
Indhaha ma ka arkaysaa?
Indhaha maya, muraayad yar baan qaataa. Markaan muraayaddaa ka tago waxba ma arko. Lacagta yare telefoonka igu jirto marba meel baan ku qaldaa. Goordhow markay cadaddu kululaatay imika maryahan iyo waxaan ma wada xamili karay, wada casaan, wejigu way wada casaanaya. Madaxweynaha dalka haystaa dabkii uu shitay horta anigu ku gubtay. Maanta sida inaan u ilmeeyo iyo inaan maaragtay Dee mar dambe caatifoobo ma waan is adkaynaya intaan is adkayn karo.
Waay.
Dhibaata iga soo martay. Madaxweyne isaguna si fiican buu u seexday habeenkii, si wanaagsan buu u ladaa, waayo de waa nin gaadhay libintiisii.
Aduma seexata habeenkii?
Aniguna habeenkii ma seexda. Markuu dhinacaasi idaalo dhinacanu ma seexan karo, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya, waan iska soo fadhiistaa. Isaguna si wacan buu madaxweynuhu u seexdaa. Laakiinse maalin aan maanta ahayn kursigaa dhiiggalee dhiiggaygii uu ku suntan yahay, maalin aan maanta ahaynoo wejiga Ilaahay la hortaagan yahay baan aniga madaxweynuhu Ilaahay baa noo kala xaq qaadi doona. Maalinba dhinaca naga maro, maalinba dhinac kale ha naga wareego.
Madaxweyne waa kee?
Madaxweynuhu waa kaa waddanka haysta. Kole inaan madaxweynaha idhaahdo.
Magaciisa?
Dee waa Cabdiraxmaan.
Waay.
Inaan madaxweynaha idhaahdo dee waa sumadii qaranko, waa sharafoo dee anaaba sharaf ii tahay.
Waay.
Inaan kelmad xun u geystana dee ma rabo. Inamada maalinba ina yar meel uga yeedhaya ee abaal marinaya dee waxba iskuma nihin anagu, Cumarow. Anigu maanta qabiilaan ahay ayaan u takoormay, waa caadi, waxba ma laha.
Halkeed ka soo jeedaa, Samsam, adigu markaa gobolkee? Waxaad tiri qabiil ahaan ahaan baa lay cadaadinayaa. Gobolkeed ka soo jeedaa, Samsame?
Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolkii Khadaryara hore u sheegay ee uu yidhi Garbahaarey, reer Garbahaaray baan ahay.
Waa Gebi.
Arrinkaygii horaaba Garbahaaray ku bilaabmay.
Waay.
Oo beri horaan anigoo dhaawacaasi soo gaarin hadalkiisa inaan kaa dhibsadaan kuri maxaad Garbahaaray noogu tiri.
Waay.
Iminka ereyadii maan odhan baabay, maan odhanoo mar xildhibaan weydiiyey mabaan odhan buu yidhi. Hase yeeshee say doontaba ha u tiraahdo, gobolkaa Garbahaaray baan ka soo jeedaa.
Gebile.
Gebleydaa uu madaxweynuhu maalinta ololeynaya yidhi subaxa ku xigaa ayaan gobolnimadiina saxiixaya haddaad codka i siisaan.
Waay.
Maantana isbaarooyin badan baa u yaalaan maqlayo, dee labadii erey baaban wax isqaban karaba ahayn. Aniguna waxaaban dee u soo dhaweyn jiray gobolkiinaasaa dee gobolba noqon doona insha Allahu. Dee hadal nin weyn uu yidhaahdo dee kulle hadalkii ninkii weynaabaad ku raacaysaa, ma ogtahay?
Mhm.
Markaa tiina dee waxba kamay jirin, isbaarooyinkaa badan iyo hawlahaasaa yaallo oo dee isagiiyo ku koolatoona kuma dhici karo. Maalintiisa madaxweynuhu wuxuu nooga dhigayay dee wuxuu fulin karo.
Mhm.
Tiina siday tahayba waa la ogyahay, waxba ma laha. Dee waa awrba maalin buu dhaamiyaa madaxweynaha. Waxaan anigu qaadanba waayey oon la yaabay reer baaba'ay oo aan shalay toole meel ka daawaday layidhi 2000 buu u geeyey. Ka u geeyeyna
Waa Allah u naxariistay saddexdii ciyaal ahaa ee ku gubtay magaalada Burco, aqalka ku gubtay.
aqalka ku gubtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waay. Ilaahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waan uga tacsiidineynaa qoyskaasi, geeri adag bay ahayd
Geri adag bay ahayd.
oo ummadda Somaliland oo dhan wada taabatay, arrin aad u adag oo murugo leh iyo damqasho leh.
Aad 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 aad
Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Waay.
wax kadeed kale loola tagana.
Maxaad uga jeed u soo halqabsatay markaa?
Waxaan u soo halqabsaday dee anigoo tayadiiba la yaaban uun baan tanna arkay. Xataa waxaan qaadan waayey 2000 qofka haddaad xitaa wax u dhiibayso ina xitaa madaxweynaha la soo hadal qaadan mayhayne ka u dhiibaya baan xitaa nin caadiyaba ahayn. Inuu waxay ahayd un intuu inanka hoosta u geliyo yidhahdo isagoo weliba dee qaranaya hoo war bal dee intaa maanta gurigii loo haysto ubadkiisii waayey 2000 halkaa la soo istaagay madaxweynihii baa ii dhiibay.
Waay Samsamey, waay Samsamey, maadaama aad u naafowday xusbiga Waddani xilligii doorashada, mudaharaadadii ugu cuslaa ee xusbiga Waddani uu sameeyo, aad lixaadkaagii indhihii aad ku weyday.
Waddanigaasa xitaa idhibayo maanta lagu soo celcelinayo.
Waay, ma magaca Waddani?
Aad iyo aad maanta magaca Waddani maanta qalbigaa iga xanuunaya. Xataa maanta magaca Waddani waan ka xanaaqaya.
Waay.
Waxaanan kalen ka raali gelinayaa maalintii aan dee ku faraxsanaayaan islahaa dee ididiilaan ka qabay Waddani. Waxaa jirtay, Cumarow, maalin aynu halkaa ku kulannay oon aad u dhoola cadaynayay. Maanta soo ma dhoola cadaynayo Waddani. Maalintii dee rajaan ka lahaayo waxaan islahaa kulley maalin bay adigana.
Waay. Haddii reerkaa baaba'ay ee ciyaalkoodii waayey, madaxweynaha Somaliland $2,000 buu sheegay inuu siiyey, adna waxaad tiri waan ku lixaad waayey. Maxaad ka filaysaa ama aad ka codsanaysaa madaxweynaha Somaliland, dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee aad u naafowday ee aad u indhabeeshay iyo shacbiga Somaliland? Maxaad la wadaagaysaa kaa maanta aad la u sheegaysaa?
Horta madaxweynaha isaga waxba uma sheegayo. Madaxweynaha saddex jeer baan, Cumarow, la hadlay, saddex jeer.
Sideed ula hadashay?
Dee saddex jeer baan kuri waxaan kaa doonayaa inaad dhakhtari geyso.
Waay, muxuu haye?
Midna jawaab kama helin. Marka waxaan isaga kaga laabtaba meesha iima taalo. Ummadayda Ilaahay ee kale ayaan leeyahay haddaad wax igu tari kartaan wax igu tara, laakiin
Saddexdaa jeer may hortagtay madaxweynaha?
maad hor tagtayaa?
Ah.
Dee seenu hortagi karaa? Soo kule waa anigu haybsooc baan ku jiraaba.
Waay.
Marka aniga laysoo hadal qaado War badan baa iiga yimid.
Telefoon baad madaxweyne Cabdiraxmaan Core kula xidhiidhay?
May, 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 may. Aniga telefoonkayga siduu odhanaya? Qof wax ka doonaya siduu odhanaya? Madaxweynuhu haddaan maanta wax ku tarayo yuu dee isoo dhaweyn lahaa, laakiin anigii baa wax ka doonaya, siduu ii soo dhaweyn?
Maad hortagtay madaxweynaha?
Ma hortagin. Inaan hortagana kuma wado, mana hortagi karaba, waayo inan Garxajis aanan ahaynba, Cumarow. Inan ciidagalaan oo fariidana ma ihi. Odayaal iyo Cadde Gude iyo maxay ahayde Rashiid Jaambiir nama wato. Marka maxay i weydiiniba? Wax alla waxay Haa, ciidankaasaa shaqeeya, ciidankaasaa shaqeeya oo ciidankaana shuqul kuma lihi, iimana iman karaan, waxna ima weydiin karaan.
Ciidankaasaa shaqeeya.
Magacaygan iyo hadalkayganba maanta haddii aan reerkaa ahay si wacan bay igu istaagi lahaayeen.
Saddex jeer sida loo xidhiidhay madaxweyne Ciro?
Lama xidhiidhin. Dee saddexa jeerba warbaahintan hadalka u mariyey. Yaa la xidhiidhi karaa? Ogoor lama xidhiidhin, laakiin wuu iska kay ogyahay madaxweynuhu tallaabadii dhacdaba wuu ogyay. Halkaa maanta aynu joogno wax walba way ka warqabaanoo way ogyihiin, soomaad garan dad badan oo
Fariino maanta halkan u marinaysaa ma jirto?
Ma isaga waxaan u marinayaa maalinka wejiga Ilaahay la hortaagan yahay. Hees baa tiraahdaa, haddii iilka lagugu duugana dacalkaan ku haysta Cabdiraxmaan, dabkaad shiday baan ku gubtay anigu ye. Ilaahay hortii maalinka la taagan yahay unbay labadan laynoo kala xaqaadi doonaa. Wax kale oon maanta odhan karaa iyo wax muusanawa oon baryo oon madaxweynaha halkaa u marin karaa ma jirto. Madaxweynaha baryartii baa raatiifiyada ka raadinaysa. Wuxuu yidhi saca gowrac dibigu ha ku quustee. Shalayna 2000 baan arkayey, habaryartiina waa baafinaysana waan arkayey. Marka anigoo habara wala dee Muusuu iga uranayaa, Muuse laftiisana dee isku beelaan naho, Ilaahay baa na kala dhaliyeyba. Laakiin anuu Muuse isagaabaan ka jeclaan lahaa waddanka ha iska haysto, isagu ha ku qaboobo oo dee bal Muuse ha ka fadhiisto. Intii aniga maalintii aan dee waddanida hayayeen hadalkayga dhibsatay, waan ka raali gelinayaa qof kasta oo aniga maaragtay beelahan kasoo jeeda ka mid ah. Kelmadihii iiga soo yeedhay haddaad dhibsateen, raaligelin ayaan ka bixinayaa. Waddani anigu maanta waan ka xanaaqayaa, wax alla waxaanu isku nahayna ma jirto. Waddani de waa waxa weeyaan waa reerkaa waddanka haysta, reerka waddanka haystana waxba iskuma nihin. Soo sidaa maaha?
Waay, waa yahay. Samsam, gebagabadii, maadaama aad tahay qof naafaa oo indhaheedii iyo laxaadkeedii aan si fiican u shaqaynayn, kuna naafowday xusbiga Waddani ee talada dalka haya, ganacsatada iyo shacbiga kale ee Somaliland si naxariis leh maxaad uga codsanaysaa?
Inay waxay taraan iyagaan kuwaasaan ka codsanayaa oon anagu de iyagaan wax isku nahay, waxba iskuma nihin anagu dowladdiiyo waxaa iyagaan wax isku nahay. Iyagaan rabaa aniga inay i caawiyaan. Ummadda Ilaahay de inta kelimatu tawxiid ku hadasho dhan baan caawimo uga baahanahay, laakiin dowladda xataa duca maanta iga heli mayso. Sidaa uu kolba qofi midi loogu dilaya, wadnaha midi looga gelinaya, iyo afartaa sane hadhay ku dhammaysanaya. Insha Allah kuguma baanu ducayn, Ilaahay taasaanu kuu barinay. Waa dhiigayagii iyo dhibaatadaadna soo marsiisay weeyaan. Waxaa maanta ku haystaa wax isdila, wax isbalaayeeya, wax la dilo, wax kale, hawshaadu saasay ku dhammaanaysaa. Inamada fiifiican ee madaxtooyada joogana de anagu Cumaro waxba iskuma nihin. Inankaa Maniire kolba ina yar meel ka soo qabanayaana ina adeerkay maaha. Inanka Burco joogaanu dee isir malaha waa Habar Jecle, malaha kaasina waa aniga beelahayga, kaana waa laga daba tegi doonaa cidduu yahay. Marka insha Allah waa inoo iyo aakhiro hor Ilaahay, maxkamadda Ilaahay baan aniga Cabdiraxmaan Cidha ku kala bixi doonaa. Adna si wacan u seexadha oo boqolaal tignikii ha ku hor yaacaan, anigunaan tallaabada hinjiyo halkaasaan, Cumarow. Inka badan malaha ma odhan karayo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabayn doonaa dhibaatooyinka duruufaha ku xeeran naafada ay noqotay hooyo Samsam Mawliid Aadan Xasan, hooyo ku nool magaalada Hargeysa, dhibaatooyin badan iyo naafana ku noqotay ololihii iyo mudaharaadadii ugu kululaa xusbiga Waddani. Intaasoo jeer ayaa hooyadan loo ballan qaaday in fariinteeda ama dhibaatada ku dhacday dhakhtar loo qaadi doono. Ilaa xilligaasna kama hayso, sida ay noo sheegtay, dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Coro. Cid walba oo shacaba Somaliland, ganacsatada iyo cid walbana waxay ka codsanaysaa in arrinteedaasi hoos loo eego, maadaama ay xusbigii Waddani ay ka taagan tahay quus. Barnaamijkan Maxamed Axmed Xuseen Gaabane iyo aniguba iyo hooyo Samsam waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah